Munaasabad siyaar sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay hodheelka weyn ee Ramada ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu soo dhoweeyey wasiirka xafiiska jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Qadar Cabdi Ismaaciil. Waxaana xafladda kelmado soo dhoweyna ka jeediyay dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee munaasabadda ka soo qayb galay, kuwaas aan u kala harin soo dhoweynta wasiirkan, isuguna jira odayaasha dhaqanka, dhallinyaro, haween, aqoon-yahaniin, qurbo joogta ka soo jeeda deegaankaasi. Wasiirka oo khudbad aad u qiimo badan oo isugu jirtay xog waran iyo gubaabo ka jeediyey xafladda ayaa waxaa sidoo kale uu ka hadlay islamarkaasina ka codsaday dadkii kasoo qayb galay inay faataxada u maraan oo askartii ku geeriyootay, islamarkaasina naftooda u huray in shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku noolaadaan nabadgelyo.
Odayaasha sharafta leh ee gurtida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ururka dhalinyarada ee Saliyo, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa farxadii ah xafladda quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay inaan caawa halkan ugula qaato, oo aad iyo aad iyo aad si dareenkeyga iyo xushmad mudan aan idinka mahad celinaya mar labaad. Waxaa laga yaabaa dad badan caawa inuu is yidhaaho wasiirkii tay iyo suuqii wax laga sugayey inuu soo gashado, laakiin dareeskii Liyu Booliska yaan caawa kusoo labisatay. Sababtuna wax kale ma aha, waxa weeyaan sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan uun cidda suuro gelisay caawa inaan halkan intaan dareeska soo gashado oo Minnesota ah inaan inagula caweeyo, wakhtigiina qaaligaa ku wada qaadanno waa idinka. Taana waxaan rabaa mar labaad inaan aad iyo aad idinku macaan celiyo. Waayo warbixin guud iyo deegaankii aan ka imid eed wada garanaysaan eed ka wada timaadeen haddaan iga siiyo, guud ahaan deegaanku wuxuu galay dib curasho. Maamul si loo kabciyo ama tayada maamulka sare loogu qaado, isla markaana loo abuuro maamul suuban, waxaa la geliyey dib curasho dhan walba ah. Deegaanku saad ogtihiin dhanka nabadgelyada wuxuu ka galay dib curasho, maamulkii suubanaa wuxuu ka galay dib curasho, guud ahaan waxaa la galay dib curasho. Taas waxay kalifaysaa marka in meeshii uu yimaado kalsooni, qaabkii qabyaaladda ahaa lagaga baxo, uu yimaado transparency oo isla markaa bulshadii iyo shacabkii si sax ah loogu adeego. Waxaa kaloo deegaankii la dejiyey ama xisbiga talada haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo dowladduba ay dejiyeen istaraatiijiyo ku wajahan xoolo dhaqatadii deegaankeenna. Waxaad ogtihiin shacabku wuxuu u badan yahay xoolo dhaqato. Marka dhibaatooyin badan oo xaggaa ka jira iyo abaaro badan, dadkeennu xoolo dhaqatada uma adkaysan karaan. Haddaba si loo bedelo istaraatiijiyadda tu ka duwan loo keeno, waxaa laga dhigay shacabkii xoolo dhaqatada ahaa xoolo dhaqato beeraley, iyadoo oo looga faa'iideynayo nimcooyinka deegaanka uu Ilaahay siiyey ama ku manaystay ee webiyada ah. Waxaa la dejiyey webiyada ama gobollada uu webigu maro ee Goday, Afdheer iyo Liibaan qoysas kor u dhaafaya 50,000, isla markaa iyadoo ay dowladdu u dhammaystirtay kaabayaashii ama adeegyadii bulshada ee dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo biyihiiba. Waxaa kaloo loogu deeqay sidii ay beeraha u qodan lahaayeen, noloshoodii isla markaa ay u degi lahayd, qalabkii ay beeraha ku qodan lahaayeen iyo jaraneetaradii ay beeraha ku qabsan lahaayeen iyo dhankii weliba abuurkii. Dhankaas waa istaraatiijiyadda guud ee shacabkeennii loogu bedelayo noloshiisii, isla markaana laga dhigayo mid taam ah ama degan. Dhanka kale, deegaanka waxaa ka socda horumar ballaadhan. Waad ogtihiin, qaarkiin waad soo aragteen ama qaarkiinna waad kala socotaan miidiyaga. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha waxaa dhammaystirmay jidadkii dhaadheeraa, jidkii isku xidhayay Dhagax Buur, Jigjiga, Dhagax Buur, Dhagax Buur Qabri Dahar, Qabri Dahar Goday. Waxaa garab socda jidad kale oo isla markaa degmooyinka la iskugu xidhayo. Dhanka jidadka deegaankeenna waxaa ka haystay dhibaatooyin badan, isla markaa Waa uu kala xidhnaa deegaanku. Waxaa la isku furay sida degmooyinka Araarso, Yoocaale ilaa Awaare. Waxaa kaloo socda oo hadda gacanta lagu hayaa jidka Marsin, Isku Dhoomey, Gabagabo. Dhammaanba sagaalka gobol uu deegaanku ka kooban yahay waxaa ka socda mashaariic dhanka jidadka ah. Waxaa intaas sii dheer oo iyadana garab socda biriijo waaweyn oo la iskugu xidhayo degmooyinka si dhibaatooyinkii jiray iyo kala go-naanshihii jiray looga baxo. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha haddaan kusii dheeraado, maanta waxaa fursad u helay gobollada Shiniile, Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabri Dahar iyo Goday iyo Liibaan weliba inay maanta ka faa'iidaystaan technologiga ama aaladda mobileka, meesha ay kuwa kale ee dhiman ay gabagabo ku dhow yihiin, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan fursadda aaladda. Dhanka kale waxaa gabagaboobay referral hospital, isla markaas siin doona dad ka badan 500,000 oo ruux inuu siiyo service loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa kaalinta qurbajoog ahaan inagaga aadan inaad ka qaadan doontaan qalabeyntiisa. Dhanka kale, guud ahaan wadanka Etoobiya waxaa ka socda qorshaha loo yaqaano GTP-ga. Qorshahan oo wadanka kaga dhigaya wadanada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Si haddaba halkaa loo gaadho, waxaa loo baahan yahay in la dejisto qorshe. Qorshahan GTP-gu wuxuu xoogga saarayaa sidii looga faa'iidaysan lahaa dhanka warshadaha, islamarkaana wax soo saarka wadanka Etoobiya kor loogu qaadi lahaa guud ahaan. Marka ka deegaan ahaan iyo ka dal ahaan meel fiican ayuu marayaa. Haddii aan dhanka qurba joogta wax yar idhaaho, waxaa caawa mar labaad fursad ii ah ama farxad ii ah inaan waqtigiina qaaliga ahaa halkan aan nigula qaato. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo qurba joogta waddankoodii tagay, islamarkaas soo arkay, iyo kuwa maal gashaday, iyo kuwa weliba eheladoodii ka warhaya ee islamarkaa la xidhiidha iyagoo halkan jooga. Hoteelada hadda deegaankeennu wuxuu gaadhay heer ismaamul magaalooyin loo sameeyo. Haddaba baahi badan oo ka jirta dhanka hoteelada oo kale, goobo business, fursadahaasoo dhan inaad ka faa'iidaysataan waa mid muhiima. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan idinka sheego inaad qurba joogta deegaanka u dhalatay aada uga faa'iidaysaan waxbarashada aada wadanada aada joogtaan iyo khibradaha aada wadanada aada joogtaan aada ka heshaan, inaad uga faa'iidaysaan deegaankeenii. Dhanka nabadgelyada haddaan wax ka taataabto, waxaad ogtihiin dhammaan deegaankii maanta nabadgelyadiisu waa mid la taaban karo, waa mid taam gashay. Degmooyinka waxaa gacanta ku haya ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo maanta aan ka dharagsannahay sida ay yihiin iyo qaabka ay yihiin, isla markaana waqtigoodii qaaliga ahaa iyo naftoodii iyo maalkoodiiba ay rag u hureen ay jiraan. Waxaan idinga codsan lahaa weliba haddaad iga yeeshaan in aan intaan u istaagno raggii naftooda ku huray ee Liyu Booliska ahaa aanu faataxada u marno. Waad mahadsantihiin. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leh, sumcadda leh, qadarinta leh eed ii soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Long life dowladda deegaanka Soomaalida, long life Liyu Bolis.
Hele hele hebele.
Hele hele helele. Hele hele helele. Hele hele helele. Hele hele helele. Hele hele helele.